Maariya ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sharmaake Ismaaciil Idriis, oo ay weheliyaan odayaasha iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley oo uu kala qayb galay maalinta ololaha ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu maariyuhu bulshada ku dhaqan deegaankaasi uu sheegay in maalinta codaynta ay sanduuqa ku hubsadaan, islamarkaasina ay doortaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, doorashadana ay u codeeyaan isla xisbiga Kulmiye. Waxa uu maareeya ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sidaasi ka sheegay goobo kala duwan oo uu kala qayb galay bannaanbaxa iyo sidoo kale dhoolatuska uu sameynayey maanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maaryuhu waxa uu sidoo kale uu la wadaagay bulshada, islamarkaasina uu u sharaxay deegaanadaasi wacyigelin ku saabsan qaabka ay u dhacayso codayntu iyo halka loo baahan yahay in la calaamadiyo maalinta codaynta ee 13-ka Noofembar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baan dhisaynaa. Tartan baa jira. 100% inaan codayno soo diyaar uma nihin? 100% haddaynu codayno waynu guulaysanaynaa. Dadkeenna aynu soo rarno, ha la raro, dadkeennu ha codeeyaan. 100% hadday codeeyaan waynu guulaysananaa insha Allah. Soo ballan maaha inaan codayno? Waad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana guusha insha Allah. Dad la odhanaya ma tiidin haabanina. Waad garanaysaan tilmaantiinna iyo astaantiinna iyo halkaad u socotaan baad garanaysaan.